Bili-aadan baa abaallaawo haddaa maqashid waa nin. Ani weligay dumarlaannimo iyo waxaa khiyaaligaa kama sheekay, laakiin maantay wallaahi oo bilaah oo tolaahi saa u qiirooday waa yaabasaa.
Waxaa saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay lagu dheganaa wiilkan. Wiilkani waa wiil markaasi curyaana, wheelchair ku fadhiya. Wiilkani xaas ayuu lahaa. Sidoo kalena waxaa baraha bulshada qabsatay markaasi hadal uu yiri, taas oo gebi ahaanba Dumarland oo dhan ay ku kaceen. Wiilkani ayaa codsaday in markaasi uu yahay shakhsi in loo soo duceeyo, maadaama uu rabo in uu markaasi gabar kala guursado. Sidoo kalena waxa uu sheegay in xaaskiisii gebi ahaanba ay dhali weyday, sidoo kalena ay tahay mid markaasi ubad uu ka waayey. Arrintaas ayaa keentay in baraha bulshada siyaabo kala gedisan looga hadlo. Dadka Soomaaliyeedna waxay hayeen kuwo fikirkooda ka dhiibanayeen. Bal ila daawo muuqaalada kala gedisan ee markaasi dadku ay kaga hadlayaan iyo Dumarland oo markaasi ku kacay ninkan.
Bili-aadan baa abaallaawo haddaa maqashid waa nin. Ani weligay dumarlaannimo iyo waxaa khiyaaligaa kama sheekay, laakiin maantay wallaahi oo bilaah oo tolaahi saa u qiirooday waa yaabasaa. Ninkan aa ujeedaan, gabadha maskiinta waxay ugu soo dulqaadatay waxyaabo badan oo waxaan ku idhaahday isaga uusan ugu dulqaateen ama nin bili aadan ama nin Soomaaliyeed uusan naag ugu dulqaateen. Waryaa, intay waxaa ku idhaahday qaaday oo dhabarkiisa dhabarka ku qaaday waxaan ku idhaahday ilmasidihii ya maxaa dhahaa, ilmagaleenkii baa hoos u dhacay. Sidaa darteed bay waxaan ku idhahday waa gabar wax soo dhashay, waa naag wax soo dhashay. Gabadhan ma aha gabar guur hadda ugu horeeya ma aha, waa qof wax soo dhalay. Ilmagaleenkii waxaa laga yaabaa inuu hoos ka aaday, because dumarka looguma talagelin inay ilma, waxaan ku idhaha, culays. Waa sababta loo dhaho dumarka culayska ha qaadinina, looguma talagelin. Inkastoo ma garanayo waxay Soomaalida iyo cadaanku kala duwan yihiin. Cadaanka sida waxay u shaqeeyaan nimanka u shaqeeyaan. Gabadhan fiiriya, waxaan ku yidhi dhaga hadalka adduunka buu ku sameynayaa, niyajabka adduunka. Qofkii caqli lehna wuu dareemayaa gabadhaas qalbiyan sida ay, waxaan ku yidhahda, qalbigeeda ay yacni waxaan ku u fiirinayso ama indhaheeda waxaan ku yidhi ilmi ugu soo joogjoogsanayso, yacni qaabka uu micni ula dhaqmayo. Ilaaha idinku dhaarshay, bal fiirsha. Wuxuu ugu soo dulqaatay, waxaan ku yidhi, ayadaa u ah shaqadii uu u qaban lahaa dhakhtarka, ayadaa u ah. Mar way u jimicsanaysaa, mar way socodsiinaysaa, marna way ku jiidaysaa, gaargacankii bay ku jiidaysaa. Muxuu ula yimid mataqaanaa? Bal hadalkayga u fiirso. Muxuu ula yimid mataqaanaa? Inaa istijaabiyaa rabaa, naa kale inaan guursado baa rabaa, inaa inaga cilada adiga tahay weeyaan. Wuxuuba kasoo dhaadhacsiiyeyba ciladan oo dhalmo la-aanta ah waaba adiga. Waa naag wax soo dhashaya, waa maamo wax soo dhashay oo ciyaal intay reer kasoo xumaaday Ilaahay calafka ugu daray. Maxay tiri mataqaanaa? Haddii aan ogaan lahaaba tirmaba aana, waxaan ku idhaahday, guurkaan maba uusan dhaceenba. Haddii wax kasta qofka wax walba uu ku dhici lahaa uu ogaan lahaa, uu hore usii ogaan lahaa, qofbaba khalad ma sameeyaanba. Waa runtaa. Laakiin wixii kugu dhacay 100 sano, 100 sano kaa weyn, waxa kugu dhacaya 100 sano kaa weyn yihiin. Ama waxaan ku biraha kugu dhacaan, ama ha ku dambeeyaan, ama ha ku horeeyaan. Wallaahi baa idinku dhaashay, fiirsha. Aniga waxaan ku iraa weliga iyo Allah eedkii erey dumarlaannimo maanta ka hor afkayga kama soo bixin. Ninkaas hadda bedelkeeda haddii uu gabadhan ay ku dhici lahayd yaa oo iyadoo ay xaaladaa ku jiri lahayd, wallaahi oo bilaa oo tallaahi inuusan xitaa one week xataa inuusan guri u joogeen one week. Ninka asagoo sidaas maaragtay loo caawinayo dhahaya inaa istijaabiya baa rabaa, inaan naa kala guursada baa rabaa, haddana kaaga daranka uu kusoo celcelinaya, iyadan uu iska dhegeysanay. I don't know, ma naxariis bay ka tahay, ma garanayo. I don't know waxay ka tahay, ani xitaa laftkay waa fahmi waaye. Dhiiggaasa ay u kacsan dhiigga, wallaahi bilaa tolaa weliga iyo Allah abidkay waxaa u fiirsaday oo fiiriyodiisa aan daawaday ninkan baa jira. Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil.
Arrinta wiilkaasaan rabaa inaan wax ka dhahoyo gabadha. Gabadhaas, maasha Allah, kulli waa taqaanin bay la tahay. Haddaanad aqoon gabadhaas, waxa weeye waxaa qaba wiilkaas. Wiilkaasna waa dadka baahiyaha gaarka ah kamida oo wheelchairka ku fadhiya. Waa wiil Soomaaliyeed, maasha Allah, tabaarakallah. Aad baan ugu farxaa fiidiyoyadooda markaan arko, because ay ugu caawinayso wheelchairka Soomaaliya, ugu jiidayso, u saarayso, uga rogayso. Yacni qof dumara intay dhaaftay sidii ninay u dhaqaaleynaysaa, xoogeedii oo dhan, dhabarkeedii, like juhdi bay gelinaysaa, because nin boqolla ah kasoo qaaday kursi sariira saari, haddana waa ka rogi, haddana waa ku celini, haddana waa saari, haddana kursigaa ku riixi. It's not like easy job, ma garateen? Wax uu nin gabar Soomaaliyeed u sameyn lahaa wheelchair ku fadhidana ma aha, haddii runta laga hadlo.
Anyway, waan ku faraxsanaa, laakiin shalay ama like doraad miyuha videoga soo duubeen kamaan helin. Dadkao dhanna way ka hadlayaan, kamaan helin. Wiilka wuxuu ka hadlay, wiilka wuxuu yidhi inaa hoo aaba noqdaan rabaa, inaan wax dhala xaq buu leeyahay, xaq buu hee u leeyahay. Wuxuu yidhi dadkoo dhan anay faraha igu soo fiiqayaan, waxaa lahayn isagaa jiisa oo waxba ma dhalo. Wuxuu yidhi maadaama hadalka iga farabatay, waa dhaqaajinay, dhakhtar u tagnay, aan u tagnay. Ma xuma, dhakhtarku wuxuu ku dhahay adi midh ma qabtid. Wiilkii wheelchairka ku fadhiya waxa lagu yiri tamaan baa tahay, laakiin gabadha weeye ciladu. Gabadhu qaliin hadda ka hore samaysay, maadaama hore usoo noqotay hooyo ayaa u sababay inay waxba dhalin. Rajo way leedahay, laakiin ma dhashaa la dhahay. Isla markii meesha dhakhtarka iyadu joogto ayuu wuxuu ku yiri gabadha, siduu isagu sheegay, ka war haddaan istijaabiya naa kala guursado. Ka waran haddaan hee istijaabiyo naa kala guursado? Imagine opposite-ka ka dhig. Haddii la oran lahaa wiilka weeye ciladu, gabadhu maku fikri lahaa hadalka? Waa maya. Kumay fakerteen inay qof kale kulaama, inay ka tagto oo guursato. I know isagu waa ninu afar beelaha u baneeyay, waa ogahay, waa aayad qur-aana, ma inkarayo. Laakiin qof xanuunkii loo sheegay, dhaawacii ku yaalo, inaa isla dhakhtarkii ku tiraahdid, xitaa muu sugi kari waayo one year kadib inuu dhaho baby, ani waxaan rabaa inaa aaba noqdo? Ma isla dhakhtarkii inuu maanta qalbigeeda ku dhaawaco, ku dhaho naa kale haddaan guursado ka waran? Haddaa dhakhtarkii oo la fadhiya, ma aha gurigii may tegi, ma garateen? Marka waxaan dhihi karaa wiilkaas aan wax kala dhihi maayo, waa bir Rabadaan. Abow, nin raga wuxuu ku hadli lahaa kumaad hadleen. Qofta hiliyo hoob kuu gashana qalbigeeda maad ilaalin. Gabadha waa gabadh dheemana, gabadh aada u qaaliya weeyaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaadna ogaatay haddaad maanta naa kala tijaabisid oo guursata, Ilaahay cadhadiisana kaa haraynin, because qof dhan oo nolosha kuu huray baad qalbiga ka dhaawacday, kelmadaasaad ku dhaawacday. Ka waran haddaa istijaabiyo oo naa kala guursado? Waad ku dhaawacday. Iyada ma ku dhahayso waad i dhaawacday, waana caadi bay la daba taagnayd hadduu guursado naa kale, because xanuunka indhaheeday ka muuqdaan, uma baahna in afka ka sheegto. Waxaad indhaheeda ka akhrisan weyday, qalbigeeda kama akhrisanaysid. Marka gabdhahu ka fiirsada meesha tahidiina ku furanaysiin, ka fiirsada. Faarax waa Faarax, ama wheelchair ha ku fadhiyo ama ha taagnaado ama ha socdo. Marka kolley waxaan inaga laynoo qaban un baynoo qabanaa ragga. Oo maanta waxaan ogahay gabadhaas wiil hadday ku fadhin lahayd inaanu intaa u sameeyeen Faarax, intaa hee inaanu u sameeyeen, wheelchairna ku riixeen, dhabarna ku qaadeen, sariirna u saareen. Waxaaba laga yaabaa inuu kaga tegi lahaaba kuna guursadeenba hadduuba ku ogyahay wheelchairka, because gabadhan waxayba ku ogeed inuu wiilkan xaaladan yahay, sidaa isagoo abay ku qaadatay oo ku aqbashay oo hiliyo hoob gashay. Cadowgaad u jebisay maanta, cadowgii shalay ku lahaa maxaad ku fali baad u jebisay abo. Kolley wixii dhacay dhacay, hadalkaasna kaasoo baxafkaaga kasoo yaray, laakiin waxaad ogaataa nabar inuu ku yahay qalbiga kaga yaala gabadhaas. Xitaa haddaa ka maslaxad oo aada u dejisid, waa nabar ku yaala kana go-ay. Xitaa hadday dhoolla cadaynayso, xitaa hadday kuu qoslayso, xitaa hadday weli sidii kuu waday shilay kuu waday, nabar baa ku yaala. You have to know that.